ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, culimaa udiinka sharafta badan, garaadada iyo ugaasyada iyo salaadiinta, ganacsatada, dhalinyarada, hawlayeennamaba, bahda miidiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley kelmaddaydii waxaan sababaad ku furi doontaa, laakiin xagga dambay noqotay. Waxaan is lahaa kelmad yaroo dacwadda ka warramaysa oo afka Carabiga oo luqadeennii labaada ku baxaysa ayaan is lahaa, maadaama caalamka laga daawanayo, welibana gaar ahaan Nairobi in aada looga eegayo. Waxaan leeyahay ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale marti sharafta waxaan leeyahay qimtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan. Walaalayaal, dacwadda iyo kulan diimeedkan muctamarka ah ee isugu nimi waa muhiimaddii iyo hawshii ambiyada. Waxaana ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo daaciya, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay baa inoogu baaqaya daarta jannada iyo wixii lagu geli lahaa. Sidoo kale ambiyadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya: wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ambiyadu waxay dadka ugu baaqayaan kelmadda tawxiidka ee runtii muslimiinta ay ku soo galeen xayndaabka islaamka, lagana doonayo inay xaqiijiyaan inta noloshooda awood ay u leeyihiin. Shakina ma aha in qofka kelmaddaa qaata sharaf yeelanayo, dalka lagu hayaana sharaf yeelanayo, oo dalkeedu ka mid yahay dalalka caalamka islaamka dhammaantoodba. Waa sababta lagu helayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, ka shaqaynta dacwadda iyo dadka oo khayrka la gaarsiiyo. Allah wuxuu leeyahay: walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaat wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay naxariistii wuxuu ku xidhay dacwadda oo laga shaqeeyo, sidaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa sababta lagu gaarayo guusha Ilaahay u tilmaamay kooxda muslimiinta ah ee guulaysanaysa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa ahaydeen dad la soo saaro, ummado la soo saaro ti u khayrka badnayd. Maxaa ku hesheen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, ayuu Ilaahay leeyahay. Dacwaddu taasun bay ka shaqaysaa. Culimmadu saasay noogu yimaadeen, dareenka ayna geliyaan. Waxa weeye falaax baynu ka helaynaa: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay waa intaa kooxdaa weeye ummadda ka midka ah ee isku kaalmaysanaya in dadka ay diinta iyo khayrka ugu baaqaan. Waxa weeye jawaab laga bixinayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii, dalabkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Dad yow Ilaahay rumeeyey, ka mid ahaada amba waxa ahaataan kuwa Ilaahay u hiilinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay u gargaaraya. Ilaahayna gargaarka ma baahnee, innaka ayaan isu gargaaraynaa. Walaalayaal, maxaynu ka faa'iideynaa kulankeenna? Kulankeenna faa'iidada ugu muhiimsan ee ugu ballaaran waxa weeye in lagu ilaaliyo nafta oo inxiraafka iyo qallooca laga dhowro, sida mukhadaraadka, tuugada, shahawaadka kala duwan in laga durko. Waa inaynu ku Kacno waajibka dacwada ee iimaankeeda qulubteeda xoojinaya, sababay u tahay amniga iyo ammaanka inay lagu faafo, oo kuwa kufriga iyo dalaalka ku jira iyo baadiyeynta aynu si kaalmaysanno, isna hortaagno bilati hiya axsan. Waxay ka mid tahay inaynu qaadno hamiga muslimiinta, inaynu u werwerno diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ah oo aynu ugu werwerno, waayo rasuulku waxaa culimadu yidhahdaan: wa min annaasi man yaxmilu hama alislaam, wa min annaasi man yaxmilu alislaamu hama. Dadna iyagaa qaada werwarka dadka muslimiinta u qaada oo waa culammadii, qaarna islaamka ayaa werwarkooda xambaaroo qaada. Waa tii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam ilaahay in badan lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunu mu'miniin. Werwarka Nebi Maxamed wuxuu ahaa inuu ka werwaro tolo diinta ma gelayaan dadkan, ma ku aqbalaya, ma ku ajiibaya, kelimaadkaaga ma qaadanaya iyada daarankaaga. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan isugu nimi oo aynu isku mu'tamarkan loo qabtay inaynu hamiga islaamka qaadno, xambaarno, oo aynu u werwerno ubadkeenna, oryaheenna, dalteenna, dadkeenna, deetana caalamka iyagana aynu gaadhsiino. Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan martigelinno kulandiimeedkan qiimaha leh ee walaalaheen aynoo soo qabanqaabiyeen. Sharaf iyo qiimo inoo leedahay, karaama inoo leedahay, waxay noo tahay wax lagu wada farxo. In badan baa dadkeennu ku dadaalaan khayrka iyo wanaagga, markay caalamkeennu la arkaan inaan khayrka martigelinayno, waayo dhaarteena dastuuriga ayay ka muuqataa. Dhaarteena dastuuriga xildhibaanada iyo annagu waa ku dhaarannay, oo qof kastoo mas'uuliyad u qaada Qaranka Somaliland uu qaado, waxaa u horreysa waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay inaan diinta islaamka daacad u noqonayo. Adeega diinta islaamka inaan daacad u noqonayo. Marka shayga u horreeya aynu daacad u noqonayno, ilaalinayna, waa diinta. Waxay la halmaala diintu waxay xifdinaysaa naftii, caqligii, maalkii, sharaftii iyo haddii la ku yahay sharaftii oo cirdigiisa iyo nasabkiiyo nasalkiiya intuba waxaa la doonaya inaad ku qiimayso shareecada aad waafajiso, diinta aad waafajiso ayuunbaa looga baahan yahay. Ugu dambayn waynu ducaynaynaa marti sharafta dhammaan rag iyo dumarba. Waxaanu ducaynaynaa madaxda qaranka ee ka soo ajiibtay kulankan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo kaalmaysay oo ugu horreeya madaxweynaha Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hawshanna aad iyo aad ula socday, isla markaana magaciisa aan ku soo dhaweynayno oo aan ku salaamayno mar labaad. Sidoo kale waxaan leeyahay Cabdirasaaq, dee darwiish baa wada haydeen mooshinjana kalkan ka keentee, waxaan ku leeyahay darwiishnimadaadiina saaxiib awow soo celiyo, darwiish bay nahay. Sida guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye wakiilada fadhiyo iyo ogaas garaadkii. Marka iyagaan ka idin qaadanaya, magac ma bixin kareen haddaanay iyagu laftooda ogolaanin oo aanay magac siinin, laakiin waxaa oolaa janaannimada dee garaadnimadii iyo muxuu ahaye, waxaan jeedaa darwiishnimadii oo ka soo horjeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa dee daacigii weynaa ee ummaddan iyo dalkan baan ku talagalay inuu ka xoreeyo, maxaan ku dhahdaay, muxuu isticmaalkii. Ugu dambayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waqti fiican soo siisay. Waynu ku faraxsannahay walaalahay inaynu soo dhaweyno, waynu ku wada faraxsannahay inaynu diinta Ilahay u shaqayno. Ballan baanay naga tahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wixii inaga qaloocsamo kolba inaynu wada toosinno, inagoo islaax uga jeedno oon cidna cid ku riixaynin, waayo waa shaqaynu wada leenahay hadday tahay shacbi. Laakiin waxaa laga maarmaano mar kasta inay halbeeggeenu waa culume, culimmadeenna aynu isdaba taagno, xukuumad iyo shacabka, culummada aynu isdaba taagno, culummada inoo bayaamiso, culummada caamiliinta ah khayrka badan mar kasta wada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeena barakeeyo. Wasala allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamed